Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka qaranka uu ku leeyahay stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxbarashada waxaa idiin soo tabanaya anigoo Cabdiraxmaan Sheeho. Waxaa inoogu marti ah toddobaadkan barnaamijka waxbarashada Maxamed Duqow Siyaad oo ka mid ah macalimiinta ka dhiga jaamacadaha dalka. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka telefishinka qaranka marka koowaad.
Waa ku dhowahay, waana ku salaamaya.
Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qaaliga ee aada noo soo xirtay telefishinka qaranka. Barnaamijka haddii aan u guda galno, bal marka hore bulshada waxaa u sharaxdaa Maxamed Duqow Siyaad waa kuma?
Magacaygu waxaa la yihahdaa Maxamed Duqow Siyaad. Waxbarashadayda dugsiga hoose dhexe waxaan kusoo qaatay magaalada Mahadaay. 1980gii markii aan waxbarashadii kasoo baxay kadib, dugsiga sare waxaan kusoo qaatay degmada Balcad. 84kii ayaan kasoo baxay, 1984kii, 1984tii. Kadibna sanadka markuu ahaa 1985tii ilaa 1986dii, labadaas sano waxaan ku maqnaa military service, howlaha militariga ayaan ku maqnaa. Kadib ayaan waxaan ku biiray Jaamacaddii Ummadda, kuliyadda sayniska. Kadib dagaaladii markay dhaceen kadibna waxbarashadeydii waan sii waday. Waxaan diyaariyey math iyo physics, xisaabaadka iyo maadada la yihahdo physicska, labadaas ayaan diyaariyey. Kadibna haddana waxbarasho kale waxaan diyaariyey public health and nutrition management ayaan diyaariyey. Kadibna waxaan diyaariyey maadada mathematicska, pure mathematics ayaan diyaariyey oo master ah. Haddana waxaan sii rabaa inaan hore usii socdo oo aan sii raadiyo PhD, insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan tahay. Waxaan filayaa in xirfadani macalinimo aada muddo aada u fog aada ku jirto, sida haddaba daawadayaasheena aada barnaamijka aada ugu sharaxday waqtiga aada soo gashay iyo xeerarka kala duwan aada soo martay. Intaas adigoo kusoo jiray wax badanna xirfadda macalinimo kusoo shaqeynayay, kaalinta mugga leh oo macalinka uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda sidee waaye?
Kaalinta macalinka aada iyo aad ayay kaalin wanaagsan ayuu kaga jiraa bulshada, sababtoo ah macalin hadduusan jirin ma aysan jiri lahayn, maxay ahayd, waxbarasho dhan ma aysan jiri lahayn. Marka kaalin muhiima ayuu kaga jiraa waxbarashada macalinka, waxaana uu yahay aabbaha labaad ee ardayga. Mar walba macalinka wuxuu la xiriiraa arday. Markaa macalinka waxa uu taagan yahay booskii waalidka oo kale ayuu taagan yahay. Kaalin weynna way kasoo qaateen macalimiinta Soomaaliyeed ee naga horreysay, annaga waxna soo bartay, iyo kuwa hadda joogana sidaas oo kale, sidii lagu soo baray ayay ayaguna waxbarashadii u wadaan.
Waa mahadsannahay, waa mahadsan tahay. Hadda waxaad ka mid tahay barayaasha wax ka dhiga jaamacadda Plasma oo ka howlgasha gobolada qaar iyo caasimadda hadda aan ku sugannahay ee Muqdisho. Sida halkan ka muuqatana waxaa saaran abaalmarin, sida aad sheegtay barnaamijka tartan ee jaamacadda ay qabatay Plasma aad ku guuleysatay. Waxaad noo sharaxdaa jaa-isadani ay ku siisay jaamacadda, sida aad ku qaadatay iyo qaabka loo qabtay tartanka aad gashay ee barnaamijka.
Tartankan jaamacadda Plasma ay qabanaysay, waxay qabanaysay dhowr sano ay qabanaysay, laakiin waxaa aada loo sii dardargeliyey oo aada loo sii casriyeeyey ama loo sii habeeyey 4tii sano ee ugu dambeysay. Macallimiintana way ku tartamayeen.
Waqtiyadaas la tartamayana macallimiin kale oo aan aniga ahayn ayaa ku soo baxay. Mar walbana macallimiinta waa loo qabanayay, muddo ayayna socotaa oo markii jaamacadda la bilaabay ilaa hadda way socotay, laakiin 4tii sano ugu dambeeyey waxaa lagu bixinaya abaalmarino aada qaali u ah, sida gawaari oo kale ayaa lagu bixinayay, laptopyo ayaa lagu bixinayay, waxa lagu bixinayay mobeelo ayaa lagu bixinayay, waxyaabahaas oo dhan ayaa lagu bixinayay.
Haddii aan sii guda galno, waxaan ogsoonahay duruufaha ay ku shaqeeyaan macalimiinta Soomaaliyeed inay aada u badan tahay. Maxay yihiin duruufaha ugu weyn intaa waqtigani macalimiinta Soomaaliyeed haysta?
Waa sax, macallimiinta duruufo way iska jiraan, laakiin duruufahaasi waxay lamid yihiin duruufaha waddanka ka taagan ama adduunyadoo dhanba ka taagan, sida waxyaabaha cudurrada oo kale, coroonaha iyo waxyaabahaas oo kale. Laakiin dhibaato ayaga gaar u ah oo hadda la sheegi karo ma jirto, laakiin dhibaatadaas waxay la qaybsadaan ama ay la mid yihiin dadka kale dhibaatada ay qabaan oo kale.
Duruufaha annaga aan ka hadlayno ma aha nolosha caadiga oo bulshada dhexdeeda. Waxaan ogsoonahay macalinka inuu yahay qofka ugu muhiimsan ee wax soo saarka ku leh bulshada dhexdeeda, isigoo soo saara jiilba jiilka markaasi kasii dambeeya bulshada wax u qabanayo. Macalimiintana inta badan Soomaalida dhexdeeda waxaan ogsoonahay inay ixtiraam weyn ay ku leeyihiin. Jaamacadihii iyo goobihii waxbarashada maadaama dalka ay aada usoo badanayaan, fursadaha macalimiintana ay aada u badan yihiin, macalimiintu ma helaan adeegyadii iyo serviceskii iyo dhaqaalaha markaan ka hadlayno ay u baahnaayeen. Macalimiintu ma helaan goobihii markaasi, maadaama ay badanayaan goobaha duruusta iyo cilmiga lagu bixiyo ay aada u badanayaan.
Macnaha macallimiintu adeegyadooda waxay ku xiran tahay kulley waxbarashadii hadda sida badan waxay u badan tahay waxbarasho oo private ah oo dad ay maxay ahayd gaara leeyihiin.
Si fiican.
Wayna jirtaa waxbarasho oo dowladdu ay leedahay ama hay'ado ay maalgeliyaan, way jiraan, laakiin haddii ay badatay, maxay ahayd, jaamacadihii ay bateen, iskuulladii ay bateen, waxaan dhihi karaa waa waxyaabo wanaagsan oo batay, waxyaabo wanaagsan oo batay, sababtoo ah dhexdooda waxaa ka jiri doona markaasi tartan. Tartankaas ayaa wuxuu suuragelinaya inuu meesha ay kasoo baxdo arrin wanaagsan inay kasoo baxdo, maadaama la tartamayo, qof walbana uu ku dadaalayo markaasi siduu waxbarashadii tayo uu yeeli lahaa, siduu macallimiinta tayadooda u kordhin lahaa, siduu uu promotion ama abaalmarin ugu sameyn lahaa macallimiinta uu ku dadaalayo asagana, qof walbana markaasi uu ku dadaalo, waxay noqonaysaa waxbarashadii inay kor usii kacdo, ay wanaagsanaato.
Waxaan ogsoonahay hadda waxaad ka mid tahay macalimiinta ugu fiican ugu muhiimsan ee jaamacadda Plasma. Xilligaani maadaama adduunka kale uu soo laba kaclaynayo cudurka COVID-19, ogsoonahay in sanad dugsiyeedkii u dambeeyey guud ahaan waxbarashada adduunka iyo khaasatan Soomaaliya uu saameyn ku yeeshay, sidee baa hadda macalimiinta iyo goobaha waxbarashada ay ugu diyaar garoobeen in cudurkaasi ay duruustii aysan u baaqanin, duruustiina u socoto, cudurkaasna looga hortago?
Okay. Arrintaasi aad ayay uga gaashaanteen. Macnihii hadda waxay sameeyaan online, waxbarasho online ayay ku dadaaleen. Jaamacaddii waxay ku dadaaleen iyo jaamacadaha dhanba kulli way ku dadaaleen online inay sameeyaan oo waxbarashadii aysan go'in, isla markaasina ay sii socoto, booskii ee ardaygii loogu geeyo isagoo gurigiisa iska jooga, inuu maadaama cudur uu yimid, isla markaasna dhowr bilood ama 6 biloodba aan ku qiyaasay sanadkii hore xayiraad lasoo rogay meel walba adduunka ka mid ah, Soomaaliyana waxay ka mid ahayd meelaha xayiraadda lagu soo rogay. Marka xayiraadaasi waxay dhalisay in, maxay ahayd, jaamacadihii ay u bedelaan iyo iskuulladii xitaa ay u bedelaan waxbarashadii online ay ka dhigaan oo ardayga asagoo gurigiisa jooga oo waxbarashadii loogu geeyo. Marka caqabad way jirta, laakiin caqabadaas waxaa xaliyey, maxay ahayd, qaabka hadda waxbarashada ee cusub oo ah in online dadkii wax lagu bari karo.
Adigu waxaa tahay macalin intaasoo sano ee kusoo dhex jiray xirfadani macalinimo. Waxaa ogsoonahay markii la sheego in mase ay timaado in ardadu ay ku qaataan qaab online ah daraasadii iyo mase xiisadii, in waxaa ogsoon tahay in ardada Soomaaliyeed, bulshadu qaybahooda kala duwan, ayagoo dee qoysas kala duwan ka yimid, in ardadu aysan awoodi karin In qaarkood internet heli karaan, mobeeladii heli karaan. Maadaama adigu macalin aad tahay, caqabadahaasi jira ardada duruufahooda aad og tahay, ma jiraan duruufahaas arda badan oo aad la kulantay, ma jiraan ama aad aragtay? Hadday jiraan, qaabkee looga bixi karaa?
Duruufahaasi way dhici karaan, sababtoo ah dadkii oo dhan isku maxay ma aha Isku awood ma aha.
Awood.
Dadaa hanti haysta, dadna ma haystaan. Laakiin sida badan ardada sida lagu arkay, waxaaba jirtaba in ardadu ay xitaa moobeelo ka wanaagsan kan macallimiinta ay wataan qaarkood inay wataanba.
Si fiican.
Marka kii marka hadda xitaa waxaa adagba in la ogaado yaa faqiir ah, yaa wax haysta, sababtoo ardaygii faqiirka iyo kii kaleba labadiiba mobile way sitaa. Marka taas badanaaba ciladaas waa iska yar tahay, laakiin hadday jiraanna dad badan ma ahayn hadday jiraan, laakiin ciladaas way imaan kartaa, sababtoo ah dad aan haysan wax ayaa jira, way dhici kartaa marka.
Ma jiraan adiga weli intaad bixinaysay aaladan Zoomka amase fogaan aragga ardada xiisadaha ay ku qaadan jireen, caqabado kaaga yimid, maadaama Soomaaliya macalimiinteeda wax ku cusub ay ahaayeen?
Ha, caqabado badan oo iga hor yimid way jiraan, sababtoo ah hore uma aqoonin qaabkan isticmaalkiisa. Waxay igu qaadatay aniga lafteyda inaan arday noqdo, isla markaasina aan barto. Haddana muddo markii sidii ardaygii aan fasal u galay oo aan maxay ahayd laygu dhiirigeliyey, markii dambe ayaan ka soo baxay, markaas ayaan aniga aan noqday macallin. Marka maadadii sidii maxay ahayd aniga lafteyda aan dadka u gaarsiin lahaa in aniga lay baro ayay noqotay. Marka ardayaan noqday, kadib aan wax baray.
Laakiin qaabka in fogaan aragga ardada wax lagu baro iyo qaabka caadiga oo in xiisadu caadiga ay wax ku qaataan oo jaamacadda ay yimaadaan, keebaa u fudud macalinka?
Macalinka horta waa isugu mid, labada jeerba waa isugu mid, laakiin ardayga waxaa u roon, macalinka waa isugu mid, laakiin ardayga waxaa u roon in macalinka uu la joogo ayaa fiican, sababtoo ah wejigiisa iyo qaabkiisa ayuu wuxuu ka qaadanaya fikir ayuu ka qaadanaya. Fikirkaasaa marka wuxuu keenaya xitaa macalinka markuu ardada fiiriyo oo wuxuu ogaanayaa ardayga maxay ahayd casharkiisa la socda iyo kan meel kale ku maqan iyo waxyaabahaas uu ogaanaya. Marka macalinka waa isugu midoo marba casharka wuu bixinaya, laakiin ardayga maxaa u fiican ayaa muhiim ah. Ilaan wixii wax la barayo waa ardaygii. Ardayga marka waxaa u fiican in macalinka hortaagnaada ayaa fiican, sida fiican waa sida.
Okay, abaalmarintan hadda meesha saaran, sidee adigu aada ugu noqotay intaasoo macalimiinan ogsoonahay in jaamacadaha privateka dalka ka jira inay dhigtaan, ay dhigaan macalimiin aada u tiro badan, sideeba adiga ugu noqotay macalinka ugu wanaagsan ku guuleysta abaalmarintan?
Abaalmarintan horta marka la guuleysanayo waxaa la sameeyaa, qofku wuxuu soo marayaa heerar badan, heerarkaas badan xafiisyo badan ayaa qiimeyn ku sameynayo.
Si fiican.
Qiimeyntaas lagu sameynayo ayaa waxay suuragelinaysaa markii macallinkii inuu helo. Example haddaan tusaale ka bixiyo, waxaa qiimeyn ku sameynaya xafiiska shaqada iyo shaqaalaha kale ayaa wuxuu ku sameynayaa qiimeyn, oo macnaha wuxuu ka kontroolayaa qofkan waqtiga shaqadii loo baahnaa ma soo galaa, waqtigii laga baxay ma ka baxaa.
Si fiican.
Taas ayuu fiirinaya. Kadib haddana xafiis kalaa fiirinayo oo ah dhinaca akadeemiyada oo kale, dhinaca waxbarashada ayaa fiirinayo. Wuxuu fiirinayaa casharada uu dhigayo ma soo gudbiyey, macnaha quality assurance-gii ayuu fiirinayaa, tayada waxbarashada ayuu ka fiirinayaa. Haddana xafiis kalaa fiirinayo oo ah xafiiska imtixaanaadka. Wuxuu fiirinaya waqtiyada imtixaanka loo diro macalinka ma keenaa, waqtiyada lasoo saxayo haddana ma soo saxaa iyo isla markiiba ma soo saxaa waqtigii oo deadline-ka intuusan ka dhicin.
Si fiican. Si fiican.
Macnaha waqtigaa loo qabanayo, waqtigaas soo sax ayaa leeyahay, waqtigaas ayaa la fiirinaya. Waxaa kaloo qiimeynta ka mid ah ardada laftooda, ardadu ma fahmeen mase ma fahmin, ayaga xitaa cod ayaa laga qaadaa. Waxaa leeyahay meeqaa fahamtay imtixaanadooda, waxaasaa la fiirinaya.
Si fiican.
Waxyaaba badan ayaa xafiisyo badan ayuu soo marayaa. Hal xafiis keliya go-aanka ma gaarayo, waxaa xafiis ka gaarayo xafiisyo fara badan. Aniga waa markaan waa markii iigu horreysay, laakiin aniga horteey intaasna tartanka waan ku jiray, kuma guuleysanin, waa layga guuleysanayay.
Si fiican.
Dhowr maroo la qabtay oo 4-tii sano hadda lasoo qabanayay, waa laga 3 sano ka mid ah waa laga soo guuleysanayay, oo sanad ka mid ah xitaa waa soo geli waayey, xitaa 10-ka ugu horeysa xitaa waa soo geli waayey.
Si fiican.
Waxyaabahaasna ciladaasna aniga waa isku ogaa, dhihi maayo anigaa ugu markaas lahaa maxaa aniga laysiin waaye dhihi maayo, sababtoo ah ciladaas waa isku ogaa, sababtoo ah dhinaca adeegsiga aaladahan iyo waxaan la adeegsanaya ayaa xoogaa igu adkaa oo aan u galay in maxay ahayd sidii aan aniga usoo kaban lahaa oo aan usoo dhammaystiri lahaa dadka tartamayna aan qayb u noqon lahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo aad. Aad qayb uga noqon lahayd dadka tartamaya.
Laakiin sanad dhan ayaan ka harayba oo ahaa sanadkii koroonaha iyo waxaas, xitaa 10kii la xusaya xitaa kuma ma soo gelin.
Maadaama ay kugu adkaatay
Lahaa arrintii ha lagu bixiyo aaladan cusub hala isticmaalo, taasaa igu adkaatay.
aaladdan cusbeeda Si fiican.
Taasaa marka waxay keentay in maxay ahayd aan tartankii soo geli waayaba xitaa. Laakiin alxamdulilah hadda xoogaa sidii hore waan kasoo fiicnaaday oo tababarkii waa soo qaaqaatay. Kadib alxamdulilah macalinka ugu kolley marka haddii la tartamo waxay noqonaysaa qof unbaa soo bixi lahaa.
Laakiin waxaan rajeynayaa hadda maadaama aad u diyaar garowday, mar kalena laga yaabo haddii uu soo laabtana in ardadu ay xiisadaha online-ka ku qaataan in kaalinta koowaad aad kala doonto.
Ha ha kaas ka ha waa soo dadaalaya. Markaasna waxaan isleeyahay bal maadaama qalabkii haddana la galay, kolley haddana waan galaynaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena waxbarashada oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka qaranka uu ku leeyahay stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Ustaad Maxamed, waxaan ogsoonahay in jaamacadaha dalka ka jira in sanadba sanadka ka dambeysa ay aada usii kordhayaan. Welina waxaa u maleysaa in baahiyihii waxbarasho ay u baahnaayeen ardadu in weli ay jiraan, ardaduna ay ka doorbidayaan waxbarashada dibadda. Maadaama adigoo macalin muddo intaas le kusoo dhex jiray macalinimada, wax badan ka fahansan baahiyaha ardayda, ardadu inta badan maxay ugu doorbidaan waxbarashada dibadda iyadoo waxbarashadii dalka la tayeynayo, jaamacadihii ay badanayaan?
Way jirtaa arrintaas, dadku inay iska jecel yihiin maxay ahayd waxbarashada dibadda inay wax kasii bartaan oo ay waxbarashadooda sii horumariyaan, maadooyin aan oolin wadankii. Laakiin hadda waqtiyadan lagu jiro waxbarashadii waa sii horumartay iyadana oo wadankii taalay way sii horumartay. Waxyaabihii dibadda loo aadi jiray qaarkoodna inta ayaaba lagu helaa sida badan. Laakiin qofka wuu door bidi karaa ama wuu jeclaan karaa inuu yiraahdo inuu dibadda wax kusoo qaato oo wax soo barto, wuu jecel yahay qofka. Laakiin baahidaasi hadda oo saas usii weyn ma jirto.
Laakiin ardadu inta badan waxay doorbidayaan ayaga muhiimadda in ay waxbarashada dibadda aadaan. Waxbarashadii dalka, jaamacadihii private-ka iyo kuwii dowliga, waxaan ogsoonahay jaamacadda iyo dowladda ay leedahay, jaamacadda ummadda adigoo laf ahaantaada aad ka baxday, in sanadihii u dambeeyey ay sameyneysay kobac oo ardadu inta badan ay galaysay ardadu, laakiin weli waxaa u malaynaysaa inay waxbarashada dibadda badan. Taasi ma loola xiriirin karaa in waxbarashadii jaamacadaha private-ka waxbarashada quality-geeda ay liidato, qiimihii iyo lacagihii ardada ay ku dhiganayeen inay aada u badan tahay? Taasi sabab loogama dhigi karo?
Ma ani sida aan qabo sabab loogama dhigi karo, sababtoo ah waxbarashadii waa isku mid. Sababtoo ah ardaygii hadda wadankii wax ku bartay markuu dibadda tago, badanaaba waxaan aragnay ardaydii Soomaaliyeed oo kaalinta koowaad kasoo gashay, ardaygii ku dhiganayay waddankiisa dibadda ku dhiganayay oo waddankaas uu tagayaba ku dhiganayay inuu ka saro marayba.
Si fiican, si fiican.
Taas marka lama dhihi karo waxbarashadii intaa liidata lama dhihi karo. Dadkiyaa waxay iska jecel yihiin marka inay noqdaan maxay ahayd warqad ka timid maxay ahayd dibadda, shahaadada dibadda ah oo waddan kale ah ayay dadku iska jecel yihiin, oo macnaha taasay aada u doorbidayaan. Laakiin waxbarashadii waa isla intii.
Wax yar haddii aad daawadayaashaada aad u taabatid, muddada intee la eg ayaad ku dhex jirtay xirfadani macalinimo? Intaas aad ku dhex jirtayna maxay ahaayeen waxa kugula yaab ka badan kaa hor yimid mise aada la kulantay?
Waxbarashadan muddo waa ku jiray 90-gii iyo wixii ka dambeeyey. Waxbarasho dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe ayaan markii hore soo dhidhigay, iyo dugsiyada sare ayaan soo dhidhigayay. Muddo ayaana soo waday. Markii dambe oo jaamacadaha waddanka ay yimaadeen oo laga asaasayna, markaasna waan la bilaabay jaamacadihii iyo wixii waan la bilaabay. Marka sida badan caqabado waa iska jiraan, howl kastoo la qabanayana waxay leedahay caqabado iyo waxyaabo badan way iska leeyihiin waxyaabo badan.
Si fiican, si fiican.
90-yadii iyo wixii Kasoo sokeeyey ilaa 2000 iyo waxaa iska jirayba waddanka waa iska qasnayd, fowdoo kale iska ahayd oo dhibaatooyina iska jirjiray. Taasi dhibaato way ahaan jirtay oo marmara xitaa dagaallo intay dhacaan meeshii laga qaxaayey, ardadii lala qaxaayey.
Si fiican. Si fiican.
Ardadii markii lala qaxo, macallinkii meeshii kuma hari karo. Waxay noqotay in macallimiintii haddana ay meelihii loo qaxay haddana ay wax ka abaabulaan haddana.
Si fiican.
Marka howlahaasaa iska jiray oo dhibaatooyin saasaa iska jirjiray.
Maxaa is leedahay hadda duruufaha iyo waxyaalaha ay ardada Soomaaliyeed xilligani ay u baahan yihiin, ha noqoto adeegyadii waxbarasho, ha noqoto maadooyin markaasi unique u ah bulshada Soomaalidana ay u baahan tahay, maxay ay tahay waxyaalaha in lagu soo kordhiyo inayna bartaan ay muhiim u tahay ardada Soomaaliyeed?
Hadda sida badan ardada way bartaan maadooyinka way bartaan, laakiin maadooyin aan la dhigin way iska dhici kartaa jaamacadaha oo u baahan waxyaabo badan, oo u baahan macallimiin quality leh oo maxay ahayd oo khibrado dhaadheer leh u baahan way jiraan. Laakiin hadda sida badanba maadooyinka ganacsiga, maadooyinka beeraha, waxaas oo dhan waa la dhigaa, badaha, cilmiga badaha waa la dhigaa. Waxyaabo badan, engineeringka saas oo kale qaybihiisa kala duwan waa la dhigaa. Waxyaabo kale oo dhimanna waxa waaye waxaa samayn kara dad private badanaa aysan samayn karin ayaa jiro oo ay u baahan dowlado, maxay ahayd, dowlad u baahan oo markaasi dowladdaas kaliya ay samayn karto. Laakiin waxyaabaha private-ka ay samayn karaan oo dhan hadda waa la qabtaa.
Intaasoo duruufo oo hadda aad soo aragtay oo inta aad kusoo dhex jirtay macalinimada iyo waayo aragnimadaada, sidee baa looga bixi karaa is leedahay duruufahaasi ee bulshada Soomaaliyeed, khaasatan macalimiinta ay inta badan la kulmaan?
Waa dhibaatooyin waxaa looga bixi karaa in maxay ahayd dadkii ay noqdaan dad wadankoodii jecel, u soo jeeda oo maxay ahayd wadankii la shaqeynayo oo dadkii daacadnimo ku shaqeynayo. Arrinta ugu weynaa waxay tahayba qofka inuu noqdo qof daacad ah oo hawshii loo dhiibo ka soo bixi kara oo hawshaas aan khiyaano ku sameyneyn. Haddii la helo taas waa tan ugu daran. Hadda la dhihi maayo Soomaaliya hadda waxbarasho la'aana hayso, aqoon la'aana hayso la dhihi maayo. Haddii la fiiriyo adduunyada kale, Soomaalidu waxay u badan tahay dadka waxbarasho marka la yiraahdo nambarka koowaad ka soo gelaya ayay tahay. Haddana haddii la fiiriyo dalkii iyo waxyaabihii dadkii waxyaabaha ay ku mashquulsan yihiin marka la fiiriyana, waxa la is leeyahay dadkan dad wax yaqaanaba ma aha. Hadda marka dadkii waxbarashada sida fiican u yaqaanay ee dibadahaas jiray in ay dalkooda ku soo laabtaan oo ay u faa'iideeyaan wixii ayagu ay soo barteen. Laakiin qof walba hadduu yiraahdo aniga dibadda un baan iska aadayaa oo keligiisaa baxay, qofkaas waxba ma faa'iideynin, asaga danihiisa gaarka u baxay, dowlado kale ayaa hawshiisa iyo maxay ahayd iyo waxyaabaha uu qabanayo o dhan dowlado kale ayaa ka faa'iideysanaya. Marka dadka wax bartayaa laga rabaa oo cilmiyada badan sii bartay oo khibradaha sii leh oo ay dowladaha kale ay ku shaqaysanayaan oo maxay ahayd waddamo kale ka shaqeynayo oo canshuurtooda dhiibayo oo meeshaas wax ku bixinayo inay halkan.
Taasi waxaa u fahmay inta badan macalimiinta gudaha waxaa ka aqoon badan macalimiinta dibadda jirta.
Maya, taas ma aha. Maxay ahayd qofka hadduu soo helo maxay ahayd khibrado badan oo waayo aragnimo ah, qofka markuu dhul maro ayuu wuxuu heli karaa maxay ahayd fikir badan uu heli karaa markuu socdo. Laakiin qofka hadduu iska fadhiyo.
Laakiin macalimiintan waxay dhex joogaan noloshii saxda ahayd iyo dhibaatada meesha ka jirtay. Ayagaa uga aqoon badan, ayagaa uga dhibaatada meesha ka jirta, ayagaana laga rabaa inay wax saxaan, sooma?
Ha, ayaga waa laga rabaa, laakiin haddana iyadoo saas laga rabo, haddana dadkaas dibadaha ku maqan oo aqoonta sare leh oo halkaas ku maqan oo wax si fiican wax u soo bartay oo macnaha khibrada helay, ilan qofkii dibadaha iska joogo shaqo la iska siin maayo. Macnaha wuxuu ku heli karaa oo keliya inuu khibrad badan helo, inuu maxay ahayd saas, ilan dadkii u dhashay waddankaas uu la joogaa.
Si fiican.
Marka ninka marka ka soo dhexbaxa ee meeshaas wax ka noqda ama ka soo baxa ee jaamacada waaweyn mas'uul ka noqda, ninkaas waa nin markaasi muhiim ah. Ninkaas waa nin muhiim ah, ama gabar ha ahaado ama qofku raba ha ahaaday. Marka way jirtaa aqoomahaas faraha badan qofka markuu meeshaas ka helo inuu waddankiisa ula soo noqdo Oo asaga xooggiisa aan mar walba laga faa'iidaysanin. Taas waa tan aan ka hadlayo. Laakiin qofkii waddankii jooga asaga xooggiisa waddankii ku bixiyey, waddanka xooggiisa ku bixiyey, maskaxdiisii wuxuu ku bixiyey waddankii. Marka qofkaas asagu dhibaato badan ma leh.
Muddooyinkii u dambeeyey mase sanadihii u dambeeyey wadanka wuxuu kasoo kabanayaa colaadihii iyo dhibaatadii saameysay. Sida aad ka dhawaajisana, waxaa tiri macalimiin badan dibidaha ku maqan u baahnaan lahayn wadankooda ay kusoo laabtaan si ardada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed bay uga faa'iidaystaan. Maadaama isbedel wadanka uu yahay mid xoogaa soo kabanayo, macalimiin badanoo waxaa jirto dalka kusoo laabtay si ay ardada ay ugu faa'iideeyeen aqoontoodii markaasi loo baahnaa inay kaga faa'iideystaan bulshada Soomaaliyeed. Welina waxaa u maleysaa in baahidii weli ay jirto.
Ma sax waay, way jirtaa baahidii, sababtoo ah waxbarashadii, ilaan waxbarashadii waa sida mar walba kula soconayo oo maxay ahayd qofka mar walba uu u baahan yahay. Marka maadaama waxbarashadii qofka mar walba uu u baahan yahay, baahidaas baahi taagan waaye. Sida cuntada loogu baahan yahay oo kale, oo mar walba in cunto la cuno loo baahan yahay, ayaa waxbarashadiina loogu sii baahan yahay.
Si fiican.
Marka shaygaas shay dhammaanayo ma aha, maadaama uusan dhammaanayn oo waxaa la yihahdaa macallinku wuxuu wax bari karaa inta ubad ay dhalanayaan oo dhanba macallinkii shaqadiisu way taagan tahay.
Si fiican.
Marka inta ubad dhalanayaan oo dhan, laakiin haddii ubad goormuu istaagaya waa marka
Waa markii un muxuu ahaa waqtiga u dhamaado.
Marka macallinka hawshiisa mid hadda dhammaanaysa oo hadda maanta keliya ku eg maaha, mar walba way sii jirtaa. Macallimiintii baahida macallimiinta loo baahan yahay way sii badanaysaa. Shaqada macallinkana waa shaqo aad iyo aad u adag, u baahan adkaysi, u baahan waxyaabo badan, u baahan qofka inuu maxay ahayd uu ka fikiro.
Waa mahadsan tahay. Fariintaada u dambeyso aada u direyso macalimiinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanayso maxay tahay?
Fariinta aan u dirayo waxay tahay macallimiinta Soomaaliyeed waxaan kula talinaya, maadaama dadaal fara badan ay sameeyeen, dadaalkooda inay meeshii kasii wadaan oo ay wanaagga iyo khayrka ay u hayaan bulshadana ay sii wadaan, aysan joojin. Bulshada Soomaaliyeedna ayagana fariinta aan u dirayo waxay tahay in ay wax bartaan, dadaalaan, ay si fiican wax u bartaan, isla markaasina dalkooda iyo horumarkiisa ay ka shaqeeyaan, ayagoo adeegsanaya wixii ay barteen oo aysan dalkooda iyo dhibaato u horseedin, isla markaasina wax alla wixii waddanka dhibaateynayana ay si wadajir ah ay uga hortagaan, wixii waddanka hagaajinayo ama ka fikirayo maxay ahayd horumarkiisana ay la shaqeeyaan.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkeena daawadayaal ee waxbarashada oo si toosa idinkaga imaanayay xarunteena telefishinka qaranka aan ku leenahay stuudiyahena magaalada Muqdisho, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Toddobaadkan waxaa marti noogu ahaa Ustaad Maxamed Duqow Siyaad oo ka mid ah ustaadiinta wax ka dhigta jaamacadda dalka, asigoo wax ka ah bare sare ee jaamacadda Plasma University, wuxuuna ka mid ahaa macalimiinta ugu wanaagsan ee sanadkan jaamacadda Plasma ee guuleysiisay abaalmarintan. Waad mahadsan tahay macalima, waana kugu hambalyeynayaa abaalmarintan aad ku guuleysatay adiga.
Waa mahadsantahay, adaa mudan, adaa mudan.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,